Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa garoonka diyaaradaha ka sagoontiyey Fayse Cabdi Maxamed oo ah gabadha uu dhibaatada u geystay askariga ka tirsanaa maamulka Puntland. Fayse ayaa waxa uu xabadda kaga dhuftay qaybta hoose ee jirka askariga ka tirsan maamulka Puntland oo hadda la sheegay inuu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Garowe. Fayse ayaa dhaawaceeda la keenay magaalada Muqdisho iyadoo ku xanuunsanaysay ku dhowaad 2 bilood. Gudoomiye Taabit ayaa bixiyey fiisaha caafimaad ee Fayse ugu ambabaxaysay dalka Turkiga si xaaladeeda caafimaad wax looga qabto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'ize Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta, laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladdeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga baryaa inuu Ilahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay.
Sheekh Maxamed Cabdi oo ah aabbaha dhalay Fayse ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.